Islaanta aa arkaysid
Maya, anigu ma fiirin, malaa cid baa fiirtay.
Islaanta aad arkaysid buu yidhi.
Ya.
Eed leedahay buu yidhi, ma buurihii naasaha bilood mise buurtii kaaraa mardha eed aragtid buu igu yidhi.
Ha.
Adi kow dheh.
Ha.
Adi buu yidhi, iyo inta carruureen dhalay buu yidhi.
Ha.
Haddii la igu yidhaahdo buu yidhi kaliyahaaga u saar, iyadaan u saari lahaa kalideeda, idinka laakiin idima saareen.
Ha. Okay.
Islaanta aad ku leedahay buu yidhi, aad maanta bilmetal u soo qaatay inaad barkimooyin dabada ku soo guratay buu yidhi. Haddii la igu odhan lahaa labadaada keli u bixi, xataa waa u bixin lahaa buu yidhi.
Waay.
Islaantan buu yidhi waa naftaydii, waa noloshaydii, waana jacaylkaygii koobaad buu yidhi. Adduunka waxaan ka jecelahayna ma jiro.
Waay.
Anu ruuxaan soo arkay ruux la jeclaan kara maaha dee. Wuu iska hadlayaa baan is leeyahay, waa nin waalan.
Haye.
Waayahay buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi dhegeyso. Caawa maadaama oo lagaa horreeyo ruufyaano ku helay uu kuu geeyo ruufyaankaana waa tii aan qabiba carruurta ii dhashay buu yidhi.
Mhm. Haye.
Kow dheh.
Haye.
Taasina ma gaadha, aadna ma gaadhid buu yidhi gabadhaas.
Mhm.
Caawa maadaama habeenkii hore xishooday buu yidhi, haddaad ahaan lahayd inaad naagtan hore aad u taqaanay ama iyadu ay saa samayn lahayd buu yidhi.
Mhm.
Dukaanka miyay kula gashay buu yidhi.
Mhm.
Saan idhi maya, maya, iridda iga hadhay. Wacalaykum assalaam. Maya, iridda iga hadhay.
Haye.
Wallaahi buu yidhi, haddaan arki lahaa, haddaad horey u ogaan lahayd gabadha aad waxaa samayn lahayd buu yidhi.
Mhm. Mhm.
Maanta waan ku furi lahaa, warqadaadaan ku siin lahaa ama waan kugu tuman lahaa, meyd ahaan baa kaaga tegi lahaa.
Adkaad. Dee alaabta jaarka, alaabtan jaarkuu qaadaa dee arag. Shakira waa lafo way mudmudday. Ku soco.
Maya, saas maaha. Qisadii ninkii markuu iiga sheekeeyey gabadhii, aniga xataa nafteyda raali geliya inaan isku tilmaamay.
Mm. Haye.
Wuxuu yidhi waxa igu dhacay markaan guursaday buu yidhi, xaaskayga koobaad aan guursaday ayaan xanuunsaday buu yidhi. Iyadoo xaaskayga koobaad mataana ii dhashay baan xanuunsaday.
Waay.
Sidii macnaha qof waalan baa noqday buu yidhi.
Waay.
Markaan qof waalan noqday buu yidhi, waxaan fadhiyayaa buuri guriga hortiisa. Naagtii buu yidhi aan qabay oo markaa laba carruurana iile, laba ilmoodoo mataana anaa dhashay buu yidhi, uurna iile baa aniga iigu dambeysay buuri miyir.
Waay.
Waan waashay buu yidhi. Markaan waashay waan xidhnaa muddo hal sana ah baan silsilad ku xidhnaa. Markay reerkaygu iyo danyar iyo danyar yihiin i hayn waayeen, walaaladayna qaxooti bay ku jireen buu yidhi. Oo maaragtay.
Hani ma joogto ugaasay, maxaa ku baacsaday? Haniyey ma joogtaa? Haniyey soo qabo ugaasay, dadka soo qaqabo.
Waxa dhacday wuxuu yidhi reerkaygu way hayn waayeen, waxaa la igeeyey buuri dhakhtar dadka bilaashka ee waxba haysan la geeyo.